Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in dhowaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug uu ka bilaabo doono guluf ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo doonayo in Al-Shabaab lagaga xoreeyo degmooyinkai deegaanada maamul goboleedka Galmudug ay kaga sugan yihiin. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmooyinka maamul goboleedka Galmudug inay gacan siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa darawiishta maamul goboleedka Galmudug, kuwaasoo dagaal adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Waxaad og tihiin argagixisada dalkan dhibaatada u geysatay Soomaali wax badan, dadkaas xalaalaystay dhiigga iyo maalka iyo sharafka dadka muslimiinta Soomaaliyeed. De dagaalkooda waa socdaa, maalin laga istaagay ma jirto. Haddana dardar in la geliyo waa lagu jiraa hawsheeda. Haddaanahay reer Galmudugna, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dad reer Galmudug ah, inkastoo dadka Soomaaliyeed isku wada mid yihiin oo kii dhiban annagoon aan ka dhibkiisa ka naxayno, dadka reer Galmudug deegaanada hadda caawa la tilmaamay sidaan wada ognahay ayaa dadkii annagay ku dhiban yihiin oo ay ku haystaan. Haddii ay yeeshee inta xortaahi caawa intay leeg tahay iyo baaxadda ay leedahay wogti, iyadana Soomaali iyo Galmudugba annagoo Soomaali uga mid ahan si gaarana isu xilqaamaynaa. Meelaha qaarkood waxaan aragnaa iyagoo xoogaa argagixiso yar hadday inta aaday aanan ay noo soo aan nidhi war kuwaa soo bixiya. Dad baa yidhaahdaa uma iska bixiyaan koonfurta Soomaaliya ama dhinacaan markii lasoo aado. War Soomaaliya waa isku mid, argagixisana waa cadow. In meeshii lagu hor joogo in la isugu tago oo lagu kaashadayna u baahan yihiine, uma baahna dad mararka qaarkood siyaasiyiini inay ka dhigtaan fan ama ay waxa ay sheegaan ka dhigtaan argagixisada maasaas iska yeelaan. Argagixisa waa cadow caalamiya, dalkaana kusoo duulay.
Dhanka kale, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay in dhammaanba magaalooyinka iyo degmooyinka maamul goboleedka Galmudug aan laga qaban doonin doorashooyin dadban, islamarkaana dadweynaha reer Galmudug ay u diyaargaroobeen doorashooyin qof iyo cod ah. Waxa uu intaasi ku daray in dhowr iyo toban goobood oo lagu talagalay inay dadweynuhu iska diiwaangeliyaan laga hirgeliyey degmooyin iyo magaalooyin fara badan oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in dadweynuhu ay si weyn ugu soo baxeen islamarkaana ay iska diiwaangeliyeen goobaha lagu talagalay isdiiwaangelinta dadweynaha.
Caaway 10 magaalo ayaa diiwaangelinta loo joogaa oo xafiisyadii iyo xarumihii laga furay diiwaangelinta. Waana wadaynaa. Innagu waxaan leenahay dadkayga reer Galmudug maba mudna mana astaahilaan doorasho dambe oo jacbura inay galaan. Maxaa yeelay dadkayga xornimo iyo waxay haystaan nabad iyo fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Inta iyadoo argagixisadu joogtana waa sheegnay, iyadana Soomaali annagoo iskaashanaynaan Soomaalida dhanna ka xoreynaa, tanna insha Allah aan kusii jeednaa. Marka dadka waxaana ugu horeeye annagu doorashaan gelaynaa, waana u diyaarsana innagoo soconna. Ood og tihiin guddiyadii doorashooyinka inay noo samaysan yihiin oo dhisanay oo ku dhaqaaqnay oo weliba gacan iyo u helnay taageero ayaa Soomaali in doorashada in la mideeyo aan qaadanay, wax ka qaadanay, taasaan u istaagnay. Inagu waa wax walba waa dhamaystirnay oo aan doorasho ku geli lahayn. Taasna waxaan leenahay daneeyaasha siyaasadda iyo dhammaan walaalaha Soomaaliyeed, wixii dowladnimo Soomaaliya hore u wadaya aan ka wada shaqayno. Wax dib u celinaya ama meel aan lugaha isku dhegayno sheegaya yaynan ka shaqayn.
Hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku soo aadaya iyadoo dhammaanba deegaanada maamul goboleedka Galmudug iminka uu ka socdo diyaargarow xooggan, kaas oo lagu diyaargaroobayo sida dagaalamayaasha Al-Shabaab looga xoray lahaa magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaan.
Ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.